Ayaga annaga faa'iido nagu qaba inta badan, sababtaa guryahan ka gadanaa. Aniga markaan Turki degayo, guriga dabaqa oo saddex oo afarta qol, four, guriga 4+4+1 ka ah wuxuu ahaa 25,000 oo dollar, haddana 300,000 buu maraya. Waxaa keenayna Soomaalida halkaa gaarsiisay. Fooqa dadku degan yahay oo buildingka ah waxaa laga yaabaa apartment baa loo degan yahay. Qofka Soomaaliga in looga kireeyo lacag adigu ama 300 ama 400, hadda 2000 yaaba lagu kireeya, 1500 waa qaaliyoobeeni in looga kireeyo. Qofka kalena looga kireeya lacag aan $100 dhammayn. Guriga kaa soo horjeeda qof waxaa degan Turkiya, waxaa laga yaabaa inuu ku degan yahay lacag aan $100 dhammayn. Qofka Soomaaliga ama Itoobiyaanka ama Kenyaatiga, adigu dadka kale Afrikaanka waxaa looga kireeyaa lacag fara badan. Tagaasida dadka Soomaalida baa raaca. Waa la ogyahay qof kastoo Turki degana, xildhibaanada baro bar waa wada degan yihiin, guryahay ku leeyihiin, waa wada deganaayen, waa kasoo guureen guryahooda, intay wada xaraasheen bay kasoo guureen. Iqaamada hadda naagtile Caasho Koos halkan ay ka lahayd 6 bilood baa dadka la siiyey, haddaa la bilaabo. Awal ardadii oo jaamacadihii dhiganaysa, iskuulaadkii dhiganaysa, inshuransiga waddanka ku jirta yaa waxaa loo diiday iqaamadii la siiyo. Adoo inshuransiga ku jira, adoo maxaan ku dhahay ii sheeg degan baa waxaa loo diiday in la siiyo iqaamadihii, oo qofka wax loogu diiday aan la aqoonin, iqaamadii lagu diiday. Haddana markii dambe haddeer waxay bilaabeen 6da bilood. Anigu hadda Turki baan ka imid, hadda socodkaygan Turki baan ka imid, hadda 6da bilood bilaabeen. Awal hore waaba diideenba dadka. Way ogta Caasho Koos ciyaalkeeda dhan baa jaamacada ka dhigta, xildhibaanada badankooda waa degan yihiin. Hal Safaaradda Soomaaliya intaan tagnay oon u tagnay, waxaan ku yidhi dadkan dhallinyarada ah oo iyagoo jaamacadihii dhiganaya qaar intay vacation usoo aadeen Soomaaliya reerahooda soo aadeen, dib u waayey, fiisana ka waayey, safaaraddiina fiisa ka waayey, iqaamadiina ka dhacday, haloo gurmado oo halala hadlo. Cid u hadashana ma jirto. Turki marka annagaa ku dhiban. Qofkii yidhahdo Turki baa halkaa barwaaqo ku jirta ama magaciisa ku jirta baa weeye. Soomaaliya dhan waa kasoo gurta, waa fara ku tiris dadka degan hadda oo ku haray waa la tirin karaa, wax kale loogama guureen. Marka hore dadka waa soo dhaweysay, waa la degay, guryahan ka gadanay, guryahayagaa dib usoo xaraashin oo dib inaan usoo xaraashin oo nagu kaliftay oo maxaan ku dhahay lacagaha ugu wadnay. Marka horta anigu intaasaan usoo istaagay. Waxaan rabnaa marka guddoomiye, heshiisyada xukuumaddu gashay sida xildhibaanadii ugu horreeyay baa la qabaa, ha la keeno, aan aragno, aan maxaan ku dhahay aan akhrino heshiiskaana. Hadduu maxaan ku dhahay kuwii hore naloo keeno, waxa la in ka naloo kaga dhigo biyo raacayso. Markaan nala akhrino laba heshiis waaweyn markii naloo keeno, kan in naloo dhexgeeyo hoos kasi laga dhigo. Laakiin waxaa noo soo hormarisay annaan kuwa waaweynaa helinin heshiis yaroo garsoor iyo maxaan ku dhahay magaciisa. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa bil barakaysan oo Ilaahay runtii noogu deeqay, na gaarsiiyey inaan soonno. Ummadda islaamku dhan wada sooman yihiin. Baarlamaan sharaamo leh, sharfan oo runtii soo jeeda oo runtii hadlaya, wax isku sheegaya, waxna issaxaya ayuu Ilaahay idinka dhigay. Horta waa idin wada duceynaya kulligeen, wax qaldan mama lihidiinba oo saxantihiin. Insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, tawfiiqdiina meel Allah faafijiyo. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa oo anigoo ku hadlaaya magacayga Cabdiraxmaan Axmed Suga ah in maalin maalmaha ka mid ah, ha dheeraato ha dhowaate aada baarlamaanka u samaysid ajandaha isxogooreys waxa la yidhaahdo, oo miidiyaha intaas ka saarno, guddoonkii iyo xildhibaanada wada xisaabtamaya aan aragno, annaga keligeen aan ahaano ayaan horta kuu soo jeedinayaa. Waa meesha keliya ku badbaadi kartid. Daadkaan arkayo iyo nimankan 10 qof oo meesha wereeriyey saan arkayo, halkaasaan kaga adkaan karnaa. Halkaa ku qabo, miidiyaha naga bixi, keligaan is wareysanno, dadka maxaa dan aan dhahno, halkaa aan galno insha Allahu tacaala bidnaa kariim. Waxaan leeyahay sharcigan Turkiga runtii waa sharci aada u muhiimsan. Maxaabiista naga xiran ee Turkiga joogtay Soomaalida ah, hantida Soomaalida Turkiga taalla, muwaadiniinta Soomaalida guryaha ka gatay meesha degan, qaanuunkii hagi lahaa mudane wasiir, haddii aan wax ka heli ka geli karno dadkan lagu soo qabtay badaha ee Turkiga ku xiran, dadka ku ciilaysan Turkiga laftigiisa, sharciga awaamiirta guud buu maanta marayaa. Waxaan su-aal kaa weydiinaynaa marka, dan ma ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed sharcigan hadda noo wado oo tixraac fiican ma noo leeyahay, maadaama ay tahay akhrinta koowaad? Mudane guddoomiye, akhrinta labaad waxaan leeyahay sharciga waxaa weeye awaamiirta guud un baan ka hadlaynay, inaanan waqtiga layska lumin, guddigii ku shaqo lahaa aan ku wareejino.
Wasiirka iyo wixii amaamiirku waxaan u malaynaa saacaddan wixii ka dambeeya waa la weydiiyaa. Runteedii waxaa weeye kolley sharciga hadda aan wadno muxuu faa'iido noo leeyahay dalka iyo dalka kale, muxuu faa'iido u leeyahay? Intaasaan weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In lagu dhaqmo habka loo qaybiyo shuruucda markaad guddiga lagu wareejiyo xeeroosaadkay tilmaamaysa. Guddiga maaliyaddu way mahadsan yihiin, waxay noo keeneen lifaaq wax ka bedel sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, laakiin waxaa nasiib darra ah inaysan soo raacin wixii laga bedelay. Maxaa laga bedelay? Hal warqad oo guddoonka ku socota oo ay leeyihiin ujeeddo warbixin ku saabsan in la bedelay 10 cutub wax laga bedelay, 54 qodob oo ka tirsanna wax laga bedelay ayay soo qoreen, laakiin wax allaale iyo wax la bedelay ma soo raacin. Marka mudane guddoomiye, waa sharci darro, sharcina maaha sharci aan wax laga bedelay lagu soo qorin sidii xeerosaadku qabay in intixaashi la soo qaado goloweynaha la yidhaahdo ha la ansixiyo. Kii hore ee la ansixiyey baahi aa timi, baahidii baa waxay sababtay in wax laga soo bedelo, iyadoo haddana aan mar kale goloweynaha lagu soo celin in la yidhaahdo waxbaa la bedelayaa oo aan lifaaqii la keenin, waa sharci darro. Waxaan codsanaynaa mudane guddoomiye in loo soo laabto sharciga sida uu qabo xeerasaadka qodobkiisa 86aad. Haddii wax laga bedelayo sharciga in la maro oo halkaa la aado. Ka ku saabsan dakhliga, maanta magaalada dhalinyaro mudaharaadaysa oo bijaajlayaal ah ayaa waxay ka cabanayaan cashuurtii inoo kordhiyey, waddooyinkay taagan yihiin iyagoona lacag baana lagu kordhiyey. Haddii aanaan arag iyadana wixii aan rabnay inay input ku darno, dood ka dhiibanno, sida xeerasaadku qabo soo akhrisanno, tabashadooda dhegaysanno, iyadana waa sharci darro in la yidhaahdo halkan ha la keeno oo jujuub ha lagu ansixiyo. Waa foostadii ugu weyneed abid aan arkintaan golaha joogay, sharci aan la soo qorin wixii laga bedelay, mid la qaybiyey oo aan isagana lagu soo qorin inputkoodii, inay warqad keliya ay nagu soo celiyaan oo ah guddiga magacyadoodii keliya ay ku qoran yihiin oo laga soo dhigo in guddigii uu soo shaqeeyo shaqo soo qabtay, iyadana waa sharci darro kaloo weyn. Mudane guddoomiye, wasiirkana fasax, guddiga maaliyaddana la xisaabta, waana mahadsantaha.
Mudane wasiir, aniga waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaan jeclaan lahay su-aashaasi inaad nood garaysatid. Heshiiska waa mid arrimaha dibadda ah. Marka gudaha Soomaaliya laga hadlayo, mudane wasiir, gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyadu waxay leeyihiin, maamul goboleed walba wasaarad cadaaladda ah, waxayna leeyihiin xabsiyo, waxayna leeyihiin maxkamado. Mararka qaar waxaa dhacdo eedeysano gobolka Banaadir ka fakada in uu tago Galmudug oo aanan la soo qaban karin ama aanan gacanta dowladnimada markaas sharciga aanan gaari karin. Mararka qaar waxaa dhacdo xukun qaa'ib ah ama xukun maqan oo ay gaaraan maxkamadaha maamul goboleedyada oo eedeysanihiina uu gobolka Banaadir u joogo oo aan asagana waxba sharcigaas markaas loogu qaban karin. Mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan shuruucda gudaha dalka dhex taala oo iskhilaafsan oo isdiidan, xabsiyada aan iska warqabin, oo haddii maxbuus uu ka soo baxsado magaalada Beledweyne uu awoodo inuu xabsiga dhexe oo Xamar inuu tago, soo booqdo, soo laabto? Hadda ka horay dhacday, anoo xeer ilaaliya igu dhacday, eedeysano aan xukunsano aan xukunnay oo aan ku xukunnay magaalada gobolka Hiiraan ayaa inuu soo baxaa booqasho wuxuu ugu tagay xabsiga dhexe oo Xamar. Sababtana waxay tahay waxa waa iska warqab la'aanta ka dhex jirta. Marka waana wax adig kaa horeeya, wax hadda adig kuu bilaabanaya ma aha. Maxaa kaaga qorshaysan heshiisyada caalamiga iyo dowladaha caalamiga inaan la gaarno? Waa ku mahadsanta, waana kaaga mahad celinaynaa. Gudaha Soomaaliya sharciyadda ama cadaaladda ama xabsiyada ama dembiilayaasha dhexdooda aan isku dhexdooda maaragtay siday rabaan iska samayn karo oo aanan gacmahu isgaari karin, maxaa kaaga qorshaysan? Su-aashaasaan usoo istaagay, waana ku mahadsantay.